Kulanti wacan wanaagsanna khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kanaasdhan alaaba xiisuhu leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaa isku bilaabi doonaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, lacagaha uu sameeyey isbuuciisa koowaad ee saddexda maalin ah ee Jimco iyo Sabti iyo Axad ayaan isla eegi doonaa. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu sameeyey lacago fiican isbuuciisa koowaad ee saddexda maalina, taas oo sidoo kalena uu garab ka helay maalintiis ciida ee maalinta labaad ee filimka ee Sabtida iyo Axadda ee maalintiis labada, taas oo sidoo kalena uu maalintiis koowaad lacaga ku furmaya iska hay lacaga meel la dhexaad oo average ah, taas oo sidoo kale filimkana ay ka caawisay maalmaha Sabtida Axadda in uu noqdo mid lacaga fiican ka keena qeybaha single screenska, kaasoo markaan lacagihiisa ay ka dhiganta lacaga gaaraysa 60 karoor kor dhaafaysa oo u dhiganta 1,062,459 ee doolarka Mareykanka, taasoo la sheeganayta lacag u fiican filimka. Korkaca filimka uu sameeyey maalintii Sabtida ayaa waxay ahayd mid sare, taas oo u dhigneyd in xafladda, taas oo ahayd in fasaxyada ciidda ee ka jirtay qeybaha Hindiya, halka sidoo kale Axadana ay ahayd idan maalin labaad oo ciida, taasoo filim ka caawisay in si lamid ah lacag ka agdhow maalintii Sabtida filimkaas oo la imaado. Waxaana loo arkay in filimka sidoo kale inuu hoos u dhac ka sameeyey qeybaha East Punjab maalintiisa Axadda. Sidoo kale filimka uu ahaa mid aan arrintaas dhibaatooyin u geysan. Filimka ayaa maanta oo Isniin ah lacagihiisa ayaa isla eegi doonaa halka uu mari doono, iyagoo sidoo kale filimka caafimaadkiisa maanta Isniin ay ku xiran tahay. Hadduu hoos u dhac waaliha sameeyo, waxaa ka dhigan tahay in filimkaasi uu noqdo filim khasaare dhexda ka gala. Filimka ayaa markaan wadartiisa guud waxay mareysaa saddexdiisa maalin 62 karoor, taas oo u dhigantaa 1,162,301 doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid wacdar ka dhigay qeybaha single screenska ama shaashadaha caadiga ee dadka hoose ay ka daawadaan filimada. Haddaba filimka ayaa sidiisa guud lacagiisa la eegi doonaa maalintiisa koowaad Jimcada oo tiyaatara la saaray. Filimka waxaa la yimaaday 13.75 karoor. Sabtidii filimka waxaa la yimaaday 24 karoor nadiif ah. Shalay Axada filimka waxaa la yimaaday 24.50 karoor, taas oo dhiganta 433,837 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka saddexdiisa maalinna waa 62.25 karoor, taas oo dhiganta 1,162,301 ee doolarka Mareykanka. Waaga daawa dhinaca kale ayaan waxaas la eegi doonaa Shah Rukh Khan ayaa markaan waxaa la sheegay in filimkiisa Dunki uu ku duubi doono deegaanka Kashmir ee dalka Hindiya. Xidigan ayaa sanadkan waxaa u harsan Shah Rukh Khan in loo daawado laba filin, kaasoo markaan xidigan uu yahay mid derbi walba u fuurayo in filmadiisa uu gabagabeeyo, kuwaasoo waqtigood lagu daawado. Xidigan wararka markaan waxay sheegaya in uu gaari doono Kashmir si halkaas uu kaga soo duubo hees ku jirta filimkiisa, kaas oo Rajkumar Hirani oo director ka yahay Dunki. Waxaana la sheegay in maanta oo ay duubi doonaan heestaasi oo Abril 24-teeda. Sida ay qortay News 18, Kashmir ayaa markaan waxay tahay mid soo dhaweyneysa filmo badan halkaasi lagu duubo. Waxaa lagu duubo filimada sida Satya Prem Ki Katha iyo filim kale Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waxaana markaana la sheegay in oo xidiga Shah Rukh Khan oo halkaas uu ku duubi doono Kashmir, taas oo sidoo kalena ay isbuuca laga soo dhaafina qolada filimkaasi, gaar ahaan Rajkumar Hirani, uu gaaray degmada lagu magacaabo Sonamarg, taas oo halkaas ay kasoo daydeedeen halka lagu duuba lahaa heestaasi. Waxaana heestaasi sameyn doona dheesha Ganesh Acharya. Filimkan ayaa waxaa soo saara ka shabakada Shah Rukh Khan ee Red Chillies Entertainment, waxaana lagu wadaa in tiyaatarada ay koraan December 22-keeda 2023-ka. Filimkan ayaa waxaa Shah Rukh Khan kala soo muuqan doonta xidigta Taapsee Pannu, waxaana sidoo kale qayb ka ah Satish Shah iyo sidoo kale xidiga kale ee Boman Irani. Waxaana sheekada filimkan ku saabsantaa dadka soo galootiga. Dunki ay waxa uu yahay mid kal hor lagu duubay Mumbai, Budapest iyo sidoo kale London. Markaana filim Dunki Shah Rukh Khan ayaa sanadkan waxaa loo daawan doonaa saddex filin, taas oo filimkiisa koowaad la daawaday oo kaas oo soo xareeyay lacag kor u dhaafaysa 1000 karoor ee Hindiya iyo sidoo kale caalamka marka la isku daro. Waxaana tiyaatarada uu karay January 25-keeda 2023-ka. Waxaana hogaamiye ka ahayn Deepika Padukone, John Abraham, waxaana directorka Siddharth Anand. Marka laga soo tagna sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Atlee ee Jawan, kaas oo June 23-keeda sanadkan la daawan doono.
Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqan doona Vijay Sethupathi, Nayanthara, waxaana sheegay in xidigta Deepika Padukone ee muuqaal gaar ah filimkaas ay ku lahaa doonto. Waagaga daawa dhinaca kale ayaa waxaan sii eegi doonaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay xilliga daawan doona filimka Ayushmann Khurrana ee Dream Girl 2 qeybtiisa labaad ee filimka, kaas oo ahaa film aada loo wada sugayo. Taageerayaasha ayaa markaan waxay kuwa aada u sugila aadna u xiiseynaya in ay daawadaan filimka Dream Girl 2, kaas oo sidoo kalena sugitaankooda markaan uu noqday in ugu dambeyn loo sheegay xilliga tiyaatarka ama xilliga tiyaatarada filimkan lasoo saari doono. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid loo sameeyey in la daawado Agoosto 25-keeda ee 2023-ka ee sanadkan, waxaana sababaha filimkan dib u dhac u keenay ayaa wararku waxay sheegayaan in loo baahnaa in loo adeegsado VFX sare, taas oo loogu baahnaa filimka. Waxaana VFX-ka la sheegay inuu muhiim u ahaa filimka ee Dream Girl 2. Filimkaas ayaa waxaa Ayushmann Khurrana uu ku dhali doonaa laba door, kaas oo ah Pooja iyo Karam, oo mar nin iska dhigaya marna naag iska dhigaya, taas oo qolada filimka ay rabeen in ay filimkaas wax walba oo suurtagal ka dhigi kara in filimkaasi lagu qanciyo doorka Pooja in la sameeyo. Markaanu ka hadalno go-aanka Ekta Kapoor, taasoo shabakadeeda Balaji Telefilms ay soo saareyso, ay waxay sheegtay, waxaa rabnaa ay sheegtay in Ayushmann Khurrana doorkiisa uu noqdo mid u qalma sida Pooja ee doorkiisa filimka Dream Girl 2. Waxayna sheegeen sababtaas ayaa keentay in filimka waqti uu qaato, taas oo sidoo kale si loogu adeegsado VFX u qalma, kaas oo sidoo kale wejigiisa lagu dheehan karo inuu ekaado sida dumarka oo kale. Wuxuuna filimkan la sheegay in loo adeegsan doono VFX sare. Filimkan ay qaybtiisa koowaad waxay noqotay qayb guuleysatay, taasoo keentay in markaan qayb labaad filimkaasi laga sameeyo. Filimkan Ayushmann Khurrana qaybtiisa labaad ayaa waxaa Ayushmann Khurrana la hogaamin doonto Ayushmann Khurrana Ananya Panday, taasoo hogaamiya filimkaasi ka. Waxaana directorka filimkaasi Raj Shandilya, waxaana soo saari kahaa shabakada Balaji ee Telefilms. Wuxuuna yahay filim markaan arrimaha shactiradana filimkan ee qayb uu ka yahay. Inta ayaan haddaba kusoo koobaynaa warbixinadeena iyo muuqaaladeena aan ku qaaday dhigayna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka ee koonfurta ee xanta koonfurta iyo Bollywoodka la xiriira ee xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosata, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan laba xiis way leeyihiin oo la wadaagi kartiin. Daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada, sidoo kale barta kale heeleeska xogaha meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kankiisa xiga fi amaanillaah.